Guulguul badanaa gabaygaage gaynuu xumadaan gab iga siise yaa gabartoo kala ah ii gabane. Xamid ay dhehayso.
Haye.
Waa guntahaa geeri garwaaye gafmaanka galaye. Waa guntahaa geeri garwaaye gafmaanka galaye. Gacalkey gacalkey gacalow ha iila goynine. Gabooy ii gamuun ma haystee gaashaan ma watee.
Kulanti wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta fanka iyo fanaanka. Halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production Studios, magaalada Muqdisho. Anigu waa Baafo, farsamo yaqaanadeyda, kaamirmaanadeyda waa Kaskay Caraaye, sound recording waa Cabdiqaadir Sano. Waxaa halka ii jooga marti aad iyo aad u culus, aad iyo aad u culus, magac iyo maksab iyo mukule Soomaalida agteeda. Waa Abwaan Cismaan Shariif Qulateen oo ku magac dheer Abwaan Bastoolo. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay Master Bafow, aad baan kuu salaamay adiga iyo idaacaddaba.
Maasha Allah, TV-ga. Waayahay Shariif, waxaan ognahay in aad tahay abwaan farta ka xiran, weliba heesaha banaadiriga khaasatan haddii aan idhahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aalaad kooban oo ku saabsan fanka iyo kuwa in personalminta oo adiga personal ku ah. Ugu horeyn, fanka iyo abwaannimada yaa ka dhaxashay?
Waa mahadsan tahay Master Bafow. Fankayga waa soo jireen, farac baan u leenahay. Sidaan ogahay, farac baan u leenahay dhanka hooyo iyo dhanka aababa.
Labadaba?
Haa.
Dhaxal ahaanaad u haysataa?
Xal ahaan baan u haystaa.
Waayahay, aabbaha abwaan u ahay siday la tahay?
Maasha Allah, waa nin khaliifka biyaaw ahaa.
Ha, khaliif oo digriga.
Maasha Allah.
Qasiidooyinka macnaha.
Ah, aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka. Qasiidooyinkiisa wax ma ka xasuustaa marka uu dejiyey?
May, may.
Waa dayacday. Waayahay, Bastoolo goormaa lagu bixiyey?
Bistool waxaa lee bixiyey anigoo 8 ilaa 7 jir ah.
Haye.
Ha.
Maxaa lagu bixiyey marka?
Bistoolo waxaa leegu bixiyey, anigu waxaan ahaa, sidaan ogahay, ninkii ugu dambeeyey reerka.
Ha, yaraankii ahayd.
Yaraankii ciddaa baan ahaa. Aad loo jeclaa, weliba aad loo qiimeynaya, aad loo dhanka hooyo iyo dhanka aabbaba. Hooyana anigoo weyn oo dhulka inay dhigta ma ogoleen.
Cajiib.
Niman sarkaal oo gurigeena deganaa dhihi jireen marka, war ninkan weynoo iska dhig habar.
Culays kugu dilay.
Habar dahabo, Allah kuu naxariis, iska dhig. War dhigi maaya dhihi jirtay. Adigu bistooladaada culeys bay kugu haysaa?
Maya.
Bistooladeeda waaye ninkan.
Marka magaca saas ku baxay.
Magaca bistooladeeda waaye, hooyaana ii bixisay.
Bistooli kuu bixiyey.
Haa, qeyrkeyga iima bixinin, Allah u naxariisto.
Maasha Allah, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Waayahay, waxaan ognahay inaad heesto, abwaan.
Aad iyo aad.
Heeso adiga aad leedahay oo aad heesto ku luuqaysa ma jiraan?
Aad iyo aad, oo cusub.
Oo cusub.
Carabta ku sameeyey dibadda, ayadoo riwaayad ah, ayadoo heeso cusub waa jiraan.
Adiga aad leedahay mari lixan?
Haa, Jimco Taani iyo Jahwareerka Jidda.
Ha, barnaamijka ugu qayb gelaysaa soo ma heestaas?
Aad iyo aad, waa kaa, waan ku siin karaa weliba.
Waa haysaa soo ma?
Waa haya, haa.
Waayahay.
Waxaana ila qaadaysay Xamiido Maxamed Nuur, Xamiida Kaskey.
Xamiid Kaskey.
Norway ku dambeysaa waqtiga xaadirka.
Okay, waa salaamaynaa fanaanada.
Aad iyo
Maadaama ayna kula joogin, heestaas waa ka tegi doonaa. Erayadii maxaa ka mid ahaa?
Guul guul badanaa gabaygaage gaynuu xumadaan gab iga siise yaa gabartoo kala ah ii gabane.
Cajiib.
Xamida ay dhehayso.
Haye.
Waa guntahaa geeri garwaaye gafmaanka galaye. Waa guntahaa geeri garwaaye gafmaanka galaye. Gacalkey gacalkey gacalow ha iila goynine. Gabooy ii gamuun ma haystee gaashaan ma watee.
Cajiib. Maxaa ku jawaabtay?
Gabooy ii gamuun ma haystee gaashaan ma watee. Godka maa, godka maa, godka maad ii guuri rabtaa.
Cajiib, cajiib.
Maasha Allah.
Maxaa ugu jawaabaysa marka adiga?
Goolka gashayee maxaad ka gaartaa? Garsooraan u wacaa gaduudka qaadee heya. Goosee galabtaan ad waa ku gaartaye.
Cajiib.
Goosee galabtaan ad waa ku gaartee. Waa guntahaa geeri garwaaye gafmaanka galaye.
Gacalkee, gacalkee, gacalkee ha iila gooynin, Xamiida ila qaadaysa heestaan.
Cajiib, cajiib, cajiib. Haye.
Mamlikadaana ku sameeyey Sacuudi Carabiya. Waa loo dhammaa kooxda Kaskey anaa la dhihi jiray.
Waayahay, ustaad, adigoo mahadsan, hees oo aad kaligaa qaaday oo aad barnaamijka uga qayb galaysa ma jirtaa?
Hees kaligeyga aan qaaday oo ii diyaarsan hadda ma jirto. Waa jirtaa, laakiin hadda ma ii diyaarsan.
Oo ma diyaarsano. Ay afka nooga qaad marka qalacdo.
Kaalay waa kurboode, keligeygiyaan ahee, kalkacalkan kuleelkiis waa kici waayaye, waa la kici waayaye, kaftan maaha kunkaroone, ikaalme aan waa kadeed maye, ikaalme aan waa kadeed maye, ninba waa kolkiise kawaawa beere, kariinkayga weynaaya aan kaashahaye, aan kaakaashahaa, kaftan maaha kunkaroone, ikaalme aan waa kadeed maye, ikaalme aan waa kadeed maye.
Cajiib, cajiib.
Astaan waa sameeyey.
Waayahay. Abwaanadii Banaadiriga soo maray oo abwaanadii hore yaad macnaha heesihiisa aada u jecleed oo aad taageeri jirtay?
Waxaan heesiis aad u jeclaa aan la soo shaqeeyey weliba abwaan Dr. Rafi.
Dr. Rafi. Maxaa ka mid ah heesihiisa?
Riwaayad oo waxaan la sameynayey, erayo ka sameynayay, laxaman ka sameynayey, riwaayad la dhahaayo alloo isoo xasuusi, Afasiyooni aan ku dhex sameynayni.
Haye, may heesaa le ka wad dhimale, waa soo xasuusan doontaa.
Heesaha waxaa ka mid ahaa oon aniga sameeyey kaas gogasha loo fadhiyo, gadgadoonka adduunyada si gaar u arkee, nin garaadan lehena gurigiisa gubaaye, hadda waaba gaboobay, maxaan ka gaaraa, gadaala le celi maaye, taqsiin.
Cajiib.
Gooniyaan noqde, gu'ee waa ka here, gaarkii aan qaaday goola fadhiye, go'e go'e guurkii lahay u guhaaday, gubte gubte yaan u galaa u garsheegahaa.
Cajiib.
Ma gagsan karo, ma gudan karo, geedkii aan abuurta go'aye, ma gagsan kare, ma gudan karo, geel ii irmaan waa guraye.
Cajiib, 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 cajiib.
Waktiga labadiisa weji aa la dhihi jiray riwaayadda.
Riwaayadda.
Dr. Raafiya iska lahaa.
Sanadkay ahayd marka?
Waxay ahayd 1986-dii ku beeg, 86-da, 87-da.
Meelahaas.
Afasiyooni, guriga Cornel Nazara la fadhiyey, Lul Jilaani, Aweys Khamiis, Xabiib Sharaabi, Duqa, Dr.
Jamiica Ahaydeen.
Raafi. Jamiica loo dhan yahay saa.
Maasha Allah.
Waadax ah.
Waayahay, Shariif Bastoole, fanka goormaa kusoo biirtay?
84-tii.
84-tii oo marka kugu horeysay ama hees aad samayso ama aad heesto ama aad wax jisho?
Ha, ammaan bay ahayd tii ugu horeysay aan sameeyey.
Samaysay.
Ha.
Waa gartay.
Ammaan bay ahayd fankeyga marka contraband oo noqday, maadaama aabba igu ogaaday, xooggaa lay soo saaray.
Ha, marka fanka waa kaa katay.
Ha, afar naaglow amaraa ku haystaan luku leesh aan luku leeyahay Shariif Jeeg. Aan macalinkeyga ahaa anay saltra shaqadan hadda aan ku shaqaysanaya dukaanka igu timid. Qaybta fanka, saltriya shaqada farfashinka.
Harqaanka.
Shariif Jeeg aan ka soo gaaray.
Saabta harqaan.
Afar naaglow asaa igu daray.
Cajiib.
Aniga Akoomba wiilkiisa iyo Muumin oo hadda Talyaaniga ku nool. Curudkoodaan ahay ani marka.
Ha, waa isla dhalateen saddex ruwaad saas ku jilayseen.
Ha, Xakiima Caalim hooyo. Nuurdiin Allah u naxariisto.
Cabdal Cabdal Nuurdiin Axmed.
Aabuu ahaa.
Cajiib.
Meesha fajilkeyga ka imaaday aabbaaba idhaawacayba, fankii waa ka haray.
Ha, Meeshaas waa kadkaaga.
Fankeyga contraband uu noqday marka.
Wixii ka dambeeyey waqtigaas.
Haa, hoos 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 hoos.
Waa shushukanaysa.
Magaceyga hataa ma la sheegi karo, journaal ma leegu soo daabici karo. Noocaasaan ahaa.
Maasha Allah.
Qadarinta aabba macnaa, Allah iraxma raximiin.
Waayahay, caruurtaada wax fankaa raacay oo dhaxalka inay qaadanayaan umalays ma jiraan?
Haa. Wiilaan arkay oo codka qaadanaya.
Ha, okay.
Aan kaftameynin, heesihan qaadataa soo qaadanaya.
Ha, okay.
Cusbeysanaya, jadiidinaya, qadarow ku nool yahay.
Wuu heesaa wiil, wuu heesaa.
Waa heesaa, haa.
Cajiib.
Kamaal Bistolo.
Magaciis?
Kamaal Bistolo.
Kamaal Bastool aan dhahaa.
Waa salaamayna.
Waa salaaminaa, waa salaaminaa adeer, waa ku salaan. Waayahay, abwaane, maanta sidaan ognahay heesaha waa la bilaqaystaa. Hees adi aad leedahay oo fanaan iska soo qaaday soo aad weliba ku xusaynin inaad dhacdo, marka arrimahaas ma kugu dhaceen weli?
Aad iyo aad, hadda iyo horeba.
Haye.
Aa.
Haye.
Waa jiraan.
Haye.
Qofkii adoo kale aad heesay qaadanaya, idaacadda iska tagaya, sheeganaya. Markaan kusoo wacan, waraa iga leex ay leedahay, niyo aniga waa aan kaa qaraabtay niyo.
Qaraabkayga diidan tahay.
Aan kaa qaraabtay niyo, hore usoo qaraabtay, waxaan waa lay dhahay.
Adigo
Waa lay dhahay.
Adigo kusoo qaraabataa lagu yiri.
Adoo kusoo qaraabtay heesta hadaa leedahay bistool, maxaa naga rabtaa anaga? Waa cunaynaa anagana waxaan heli karno.
Mana ka ceshan kartid.
Oo waadax eh, adiga waayba adaa markaa soo qaadayba hadda.
Ha, copyright ma jiro.
Maxaan ku dhahaa ani?
Copyright ma jiro, haddana copyright ma jiro.
Tikit maan awoodaa, tabar maan u hayaa, ticisaan tagaa amba tuugsada waa tahriibaa.
Cajiib.
Garabkeyga wuu fadhiyaa saaxiibkeyga, waa caba iyo maalin waa ila socdaa. Idaacaddaa ka maqlay, anaa laysoo wacay anoo guriga Sacdii Xirow fadhiyo. Waa nooshahay maanta.
Ha, Sacdii.
Kooxda Bravo, gurigeedaa fadhiya aniga James Sheekh Muumin.
Fanaanada, Onkod waay.
Bistoolo, bistoolo, idaa siin daar waa idaacad hebeley daar. War maxaa la gartaa niyo daar hebeley Sacdii daar bayo.
Waa la daaray.
Dhag waa ka tooraha fadhiya, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya.
Allah yarxamo. Asaana sheegooyo.
Saa fadhiya Ha, saaba sheeganoy heesta.
Waxaagii.
Ha, isbuucaasna waa isla shaqeynayna bu aroosaha iyo meelahaas waa isla aadayna. Haddii waxayna hay maxaa ka wadaa nin ataa ma xusees ba hore aan kaa qaraabta, hore aan kaa qaraabta la yidhaha.
Qaraabka dhanaab diidantaa lagu yiri.
Ha, qaraabkayga dhanaa kasoo horjeedaa baa
Bismillah.
Gacalan ku taagaya dhawr u soo saaxiib.
Damba qof hees ma ku qabsanin?
Maya, hees dad buu ku qabsadaba aniga.
Waa la iska waa horey u socdaa.
Waa heese kuwa Yemen joogaan waan arkaa heesaayaan, waa heeseen heese cusub, heeso.
Maxaa kula talinaya dadkaas marka?
Wallaahi waxaan kula tali lahaa fanka qadarinuu leeyahay, qiimeyn khaas ah. Adoon waxaan lagu diideynin, fan uu yahay, hees uu yahay. Siduu sheegay waa ani horaan ugu soo qaraabtay, heestii waa sameeyey maho.
Saas waay.
Hadda waxaa leen kaa rabaa qadarin, saaxiibow, heestaas ma isiisid aan ku baashaale.
Ma kuu diidayay, sharaftiis meesha ku jirtaa.
Kastada.
Waayahay, marka laga soo tago fanaaniinta laga soo tago, yaad dhihi kartaa ustaaz waaye muusishinada hadda magaalada Muqdisho jooga ama kuwa maqanba, qof aad dhihi karta ustaad waaye? Macnaha ustaad waxaa la dhahaa marka aan kasoo qaadno barsembi, markuu organka tumaayo, kataar oo tumaayo, bateri oo tumaayo, la xameynaayo, miro sameynaayo, fanka macnaha musician, muusiga macnaha qaybo kala duwan leh. Marka afar kaalin ama shan kaalin isugu tagta ustaadaa la dhahaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddii aad leedahay qofkaas ustaad waaye.
Ustaadiinta maasha Allah waqtiga xaadirka ah, Sayid Cali Winkey.
Sayid Cali Winkey waa ustaad.
Ustaad weya.
Wuu heesaa, waa bateriiste.
Waa bateriiste, waa organiste.
Kataar wuu tumaya.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sayid Cali Winkey. Ustaadka waa salaameynaa.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Waayahay, gabdhaha dhinacooda markaan aadno, yaad fan ku taageertaa, kuwa hore ku kuwa dambe ku dhexe? Qof aad fanka
Gabdhaha fanka banaadiriga markii loo baxo, waxaan saaxiib la ahaa, Allah u naxariisto, marxuumadda Luul Jalaani, codkeeda aad u jeclaa.
Ha, Luul. Allah yarxamha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Allah yarxam raximiin. Aad u jeclaa.
Waayahay, gabdhaha dambe?
Gabdhaha dambe hadda gabadheyda waa ka yaabanahay, maasha Allah, hore u socaan leenahay, Nasro Cumar Nuur baa sharax.
Nasra Cumar Nuur baa sharax.
Aaday ii qancisay codkeeda.
Gabadheena.
Gabadheena, haa.
Ha, maasha Allah, adeer aadan ku salaamayna, keep going aan ku leenahay.
Sidoo kale, Sidoo kale.
Waayahay. Markii bastoolo ahaan aan ul kuu dhiibo oon ku yidhaha fanka qof ka saar, yaad ka saari lahayd?
Wallaahi fanka layskama saari karo horta sidiisaba.
Maya, lacala yaan istaahilin inuu Ha, midna masax soo istaago.
Waa Oon istaahilin. Waa la badan yahay waxaan u qalmin fanka, laakiin meediyaan joogaa, idaacadda kama sheegi karo.
Hebel hebel ma dhahayna, soo Waaya, aada umahadsan tahay.
Ma dhihi karno, ha.
Markaan rabay inaan ku casuumo oo aan dhaho Abwaan Bastool maanta casuumaadan u samaynaa, Fankaala lagaa casuumay oo biri qadaad ku leedahay.
Maasha Allah.
Next time oo aad noo imaanaysid inaan ku casuunaa macquule. Maxaan kugu talagelaynaa raashin?
Aad iyo aad. Wallaahi idaacadda waa mahadsan tahay mar walba Fankaal. Raashin waxaan aad uga helaa aan jeclahay oo maanta kulan kusoo qadeeyay soorta.
Cajiib.
Aad iyo aad.
Cajiib. Waxaad u malaysaa fanaaniinta iyo abwaanada inay u badan yihiin wadaniga.
Aad baan u jeclahay soorta.
Maxaa ku jeclaatay?
Jimca gurigeyga wax kale lagama karin karo.
Sor.
Ha.
Jameecada qaarna inay maqaayad aadayan ila tahay dhalinyarada.
Maya, aniga jamaacada igu xiran soortasay igu taageersan yihiin.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, Allah noo barakeeyo, Allah noo deysto, Allah noo deysto.
Maasha Allah,
Waayahay, abwaane, da' la naqday.
Aad iyo aad.
Fanki inaad sii waddo maad rabtaa mase inaad hakisid? Sidee jeceshahay?
Wallaahi fanka inaan ka fariistaan jeclahay.
Hakisid maadaama bedelkaaga uu soo baxay.
Ha, waa loo leeyahay markaan. Awowna waa la noqday.
Saas waaye.
Wiilashiina soo koray. Fanka inaan ka fariistaan jeclahay.
Waayahay, fanaaniinta maxaa kula talinaysaa marka? Annaga nala da' ama naga weyn oo ilaa hadda fanku sii jira, maxaad leedahay?
Wallaahi fanka horta dhib ma jiro. Wax dhib ah ma jiraan. Laakiin xoogoo dib baa la isku qabtaan dhihi lahaa.
Hala xisaabtamo.
Halis xisaabe.
Waayahay, ugu dambeyn yaa halkan ka salaamaysaa marka?
Fanaaniinto idil waa salaamayaa meel kastoo joogaan, midka yar iyo midka weyn. Aad iyo aad baan u salaamayaa insha Allahu tacaala biidn Illahi.
Waayahay, fanaaniinta soo qaada heesaha xunxun oo macnaha u fiicnayn jiilka soo koraayo, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi inay isjikimaan oo isjeegareeyaan oo isturxaan bixiyaan, ay markaasay imaadaan meesha, ay masrax imaadaan ama idaacadaha ay soo galaan.
Ayagoon isturxaan
Laakiin hees aan u qalmin oon turxaan bixis la'aan aan jeegareynin, wixii rabo la iska soo sheegay, xoogo
Waa laga fiican yahay.
Laga fiican yahay. Heese badan waa sameynay annaga hadda oo fanaaniinta dhan qaadanayaan. Sidii hadda tan ugu dambeysay Dareen ah ka mid ah. Dareen ah ka mid ah. Maxaa loo qaatay? Nuxur, heesta nuxuray leedahay.
Dareen. Bal qalcad naga maqashay, ma fahmin Dareen.
Dareen waxaa waaye hees Faadumo Qaasim Hilowle, Allah raxmaan raximiin, iyo Maxamed Awees Geedow riwaayadooda ay ku jirtay, ayagaana qaadaya.
Allah raxma,
Xuduudkaa la dhihi jiray. Anigana Dareenaan u bedeshtay anoo marxaladda ku salaynayo dhibka ka dhacay magaalada, dhibaatada taalo. Dareen ma ii soo lihidee, mana isoo daydid, doolarka ma ii soo dirtidee, duuldhaaxa waa doorsamaye, ma kugu diimaaye, deeqdaa inkeega aan ka sugaa, dalka dalkii ma ahee, dalkan dalkii ma ahee, dandarmaa leesku dayaa, damiir ma leedihido, isoo daydeenaan ku jiraa.
Cajiib, cajiib. Macnaha qof maqan waaye oo qofkaaga eh oo ama ehelkaaga ama walaal eh, ha macnaha Waxna kuusoo diri waaye.
Dhibka meeshaan dhacay. Shalayna walaalaan ahayn, saaxiibaan ahayn, waa la wada cunaya, waa la wada cabaya, ama xaaskigaa ahaydba. Waa la kala maqaya, maanta anaa inta ku dambeeyo.
Shibaa la dhahay.
Shibaa leega dhahay. Taleefonkii soo dirtayaan talaawadiis qaaday. Meeshii tilmaantay waa tagee. Waana leey tixraacee, talada taana ma ku taalaay, iireen maxaad ii tartaye.
Shirkadii tagtay?
Haa.
Cajiib.
Nin tabartiisi yare oo tabartiisi yare taleefon kuu soo dirsadee, ma lagu taagsan karee, wixiid i tareysid iigu tuur.
Wallaahi abwaane, aad waa mahadsan tahay. Akhyaarta maxaan sheegaa, diyaas baraha warkaan waraa idinkaaga baxo. Dadaa lasoo noolaateen, waa lasoo qariibteen, waa lasoo qadeen. Dadka qaar si fiican ay u taabaneen. Shalay qofaa lasoo qaday oo lasoo qariibtay.
Mafaajaco waay heestaanaan ku dhahay.
Cajiib waay.
Mafaajaco waay.
Haddii uu kaa aamuso oo qofkaaga ahay oo aad tiri biriyaan wax kuusoo dhigaa, shirkaddan kuugu soo diray, xilligii telefoon laisugu soo diri jiray mugta shirkadaa lasoo dhigi jiray, oo shirkadda meeqa jeeraad shirkadda lagula go'ay mataqaana?
Saddex jeer anaa kula go'ay markaan heestaan samayn doono. Saddex jeer.
Oo wax kuumayaa layidhi?
Boor iyo balaayaa kacdaye, bannaan ma soo bixi, beledkoo dhan waa baaba'aye.
Cajiib.
Baqaarka shiikhow $100 iigu soo bitiye, beela baalgamuundaag noqdaye, bambada yeerayse, bakaara boondheera bilaaja ii baraaka cabdo, balaayada waa soo badatee xilligaas.
Bismillaah, horta bambadii iyo balaayadii xoogaa waa ka nasanay, ma fahamtay? Marka alxamdulilah aan taaganahay niyo nabadaa la haystaa, nabad wax lagu cunaya.
Maya, xilligan ku saleeyey.
dadka wax soo
Xilligan saas boor iyo balaaya banaanka ma la soo bixin.
Wallahi been maaha.
7 sac, 8 sac waa la xaroonaya.
Oo maalinimo.
Haa.
Dabayl bus.
Haddaad joogtid waddanka 7 sac, 8 sac waa xaroonaysaa.
Ha, waa Ha, waa joogaan, waa joogaan.
Xaafad walbo.
Ha, been maaha.
Heesta xilligan samayn doono waaya.
Saddex maraan kula go'ay dheh.
Haa, saddex jeer anaa Dahabshiil tagay.
Wallahi qofka sidaas ku yeelo horta waa
Laakiin markaan heestaan qaaday oon gudbiyey, 3 maalmood isku xigaan lacag qaadanaya anigan ilaa Dahabshiil Cali waa maqlaa hadda. Aan iska dagaalno maalintii saddexaad. Waryaa shalay qaadatee, naga tag waraa, war haddana waa qaadanaan.
Ha, saas waaye.
Baar bogga 3 maalmood isku xig $950.
Xilligan uu adag yahay.
Xilligan aad u adag.
Abaal iyo galadna ugu Galad iyo abaalna ugu haysaa dad soo
Markaasaan dhufeys galay anaya. Aad iyo aad, saaxiibadeeda inta isoo taageertay, xaasaskayga wax ka jiray.
Maasha Allah.
Kulli waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, markuu qofka dhibaataysan yahay, abwaane, ma fahat, uu dhibaataysan yahay waa marka ugu fiican oo aad uga faa'iidaysan kartid inaad qalbigiisa boos ka degtid, adina waxba kaama dhibayso. Ma fahat?
Sax Wey, sax.
Waqtiguu qofka dhibaataysan yahay, laakiin waqtigaas aad dhibaataysanta, qofka teleefon kugu dhegeysto ama walaxaan kuu soo darbeen inta ku dhaho meel kuula gooyo.
Aad ku dhaho meesha.
Meesha aad ku dhaho xilligaas adagna aa baxday. Cajiib, cajiib.
Inaan magaciisa sheega mar raba, haddaan ninka dhahay teleefonka aad isniintaan kuu soo dhigay inaan sheega mar rabo magaciisa, laakiin gadaalo iska saxay saaxiibkeyga.
Ha, magaciisa Waa istaxiimanoo.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadan u salaamayna maadaama waa isgartay, laakiin heesta doon abwaanka samayn lahayn oona qaadi lahayn ma isfahmi lahayn. Marka Dad badan oo saas oo cuqdado qabo aa buuxo oo xilli ay marxaladda jeexjeexday, waqtigii oo dhibaateeyey, ma fahad, oo arrimahaas ay ku dhaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka maqan, insha Allahu tacaala, wax yaroo walaal ah usoo dirto waxba kaa dhimayso. Dadka qaarna way fahmi karaan. Aad u mahadsan yihiin saaxiibaday qaali ee walaal aad u jecel dadka, aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa. Xilliga adagna ka soo saaray dadka. Abwaan Bastoolo, ugu dambeyn, Bastoolo, weligaa ma masirtay?
Haa.
Haye.
Waa maseeray.
Ii sheekay.
Qofaan maseerin.
Maxaa ka maseertay? Ii sheekay.
Ii
Sidee wax u dhaceen? Bal ii sheekay.
Waa maseeray. Waa maseeray. Naag laga kor qaado waa arkay aan jeclahay.
Oo adi lagaa kor qaado?
Laga kor qaado waa arkay.
Haye, ma dagaalantay marka?
May, may, may.
Waa sabartay?
Waa samaray.
Okay.
In Allaha maca saabiriin.
Laakiin aad u maseertay?
Aad iyo aad.
Okay, xilligaas qalbigaada maxaa kusoo dhici jiray xilligaa cariisantahay?
Taa waxaan arkay anoo markaas marxaladaas ay haysato heeso in lay keeno oo aroos aan heesi waaye.
Aad qaadi weyse?
Qaadi waaye.
Cajiib, cajiib, cajiib. Qalbiyadaa laakiin maxaa kusoo dhacay xilligaas? Shaydaanka muxuu ku dhahaa, saan samee, saan samee?
Wallaahi qof kale ma eedaa, eedaa eeda aniga bis qoftaasaan eedaa.
Hamaana qofka kale shaqo.
Qof kale ma eedi karo. Qof xog oo xogtaada og, nidaamkaaga og, Adiga aa og tahay.
Kaa warqabo. Kaa warqabo.
Oo kaa warqabo. Oo meel inaa isla gaartiin aad taraagaraysay.
Sax, oo xilli kuu jara.
Hadday meel kale iska dhiibtay, yani nin yahow.
Ha, maya, saas Saas waay, in Allah maca saabiriin.
Ha? In Allaha maca saabiriin.
Saas waay, sabarkeena Allah noo dheer.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyn, Shariif Bastoolo, halkan yaad ka salaamaysaa oo aad uga mahadnaqaysaa fankaaga ee fanaaniinta aad jeceshahay oo aad leedahay keep going isku soo
Fanaaniinta aan jeclahay, saaxiibadayda ah oo fanaaniinta qaranka ah weliba, ugu horeyntii Cumar Nuur baa sharax.
Asalaam.
Saaxiibkeyga aad baan u salaamayaa. Shimaali Axmed Shimaale oo garabkeyga labaad ah.
Waa salaamina ustaadka. Waa salaamina.
Aad baan u salaamayaa, isku professionna waa nahay. Fankaasna waa ku kulunaa. Yacni Sitey Maxamed Sheekh oo waqtiga xaadirka aan Guruuba nahay, qosol wanaag.
Qosol wanaag. Qosol wanaag.
Waa salaamayaa iyadana.
Maamina, maamina.
Aad baan u salaamayaa fanaaniinta inta kale guud ahaan.
Waa gartay, waayahay. Waa aniga iyo Cismaan Shariif Qulateen oo idin leh nabaadiino.